Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo la ogaaday inuu dejiyey qorshe uu ku maamulayo siyaasadda Soomaaliya. Waa kuma siyaasiyiinta tirada badan ee ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee noqonaya wakiilada ka shaqeeya danaha Kenya ee Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a hogaamiyaasha dalalka Carabta oo kulan deg dega ku yeeshay dhinaca teleefonka, maxay kaga wada hadleen? Xog ayaan kaga haynaa. Dowladda Soomaaliya waa kuma wafdiga sare ee ay u direyso dalka Masar kadib culays amni iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo dalka soo food saaray? Shacabkuna waxay ku jaahwareersan yihiin go-aan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka xilli la xaqiijiyey inay sii kordhayaan hanjabaadaha soo gaaraya dadka ganacsatada u badan. Maxaa ka jira in sarkaal hore oo darajooyinka dib loogu soo celiyey loo magacaabayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa dignimaha soo baxaya. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Denina waxa ay wajahayaan go-doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Maxay yihiin lacagaha la doonayo mar kale in laga xayira dhaqdhaqaaqooda? Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kaloo dhamaystira. Subscribe nasaar channelka Dhambaalka Wararka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna madaxweynaha dalka Kenya Uhuru, waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya ee Bariga Africa, ayaa goor hore dejiyey qorshe siyaasadeed oo uu ku wajahayo dalalka gobolka sida Etoobiya, Soomaaliya, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu siyaasad cusub uu ku dhaqi doono dhaqdhaqaaqyadii iskaashi iyo sidoo kale derisnimo ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. William Ruto ayaa horey wacad ugu maray in uunan aqbali doonin in ciidamadiisu ay ka baxaan dalka, isagoo weliba horey u xaqiijiyey in uu sidoo kale qaadi doono tillaabooyin. Qorshihiisa waa inuu isbeddel ku sameeyo dhammaan wixii heshiisye ahaa ee ay wada galeen dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladdii hore ee Kenya ee Uhuru Kenyatta uu hogaaminayey. Waxauna sidoo kale baabi'in doonaa dhammaan wixii heshiisye ahaa, waxaana la qorsheyn doonaa in laga aamuso guud ahaanba wixii iskudaya oo ka yimaada dhinaca Soomaaliya kuna aadan fulinta heshiisyadii horey loo gaaray, iyadoo weliba si gaara diiradda loo saari doono qorshaha ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in Kenya ay si hoose ugu milanto siyaasadda gudaha ee dalka. William Ruto waxa uu qorsheynayaa, sida la xaqiijiyey horena u diyaariyey, koox isku xiran islamarkaana iskugu jirta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo ka shaqeeya danaha Kenya ee gudaha Soomaaliya. Baarlamaanka ayay hore u sheegtay Kenya in ay ku leedahay tiro fiican, waxaase jira weli in aragtida Kenya aynan ka dhammaanin golaha baarlamaanka Soomaaliya, haba ugu badnaadeen xildhibaanada golaha shacabka. Kenya ayaa waxay rajo weyn ka qabtaa inay dib u soo celiso 90 xildhibaan oo ay mar ku lahaan jirtay baarlamaanka, kuwaasoo dhaqaalahooda mushaar ahaan iyo gun ahaanba si toosa kaga qaadanayo xukuumadda Nairobi, iyadoo weliba taasi ay tahay midda ugu muhiimsan ee ay dooneyso in ay cagaqabasho siyaasadeed ay ku sameyso dowladda federaalka, si aynan haba yaraatee wax xisaabtan ama gorgortana kaga keenin la xiriirka labada dowladood. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale Kenya inay adeegsanayso qaar badan oo kamid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, balse waxaa jira loolan adag oo kaga imanaya dhinaca Etoobiya, islamarkaana iyaduna kula gorgortamaysa dowlad goboleedyada iyo kuwa ay xiriirka la yeelanayso. Waxay ku tashanaysaa Kenya qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo Jubbaland ay ugu horeyso, inkastoo Etoobiya ay dhankeeda iyaduna guluf xoogan ugu jirto maamul goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waana saddexda dowlad goboleed ee xuduudaha ay la leedahay oo ay dooneyso inay xiriirkooda xajiso kana ilaaliso inay dowladda federaalka iyo sidoo kale dalalka kale ee gobolkuba ay saameyn ku yeeshaan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa ayaa waxaa mar kale kusoo furmaya mawjado la xiriira in aynan haba yaraatee waxba ka hirgelinin wadahadaladii iyo wadaxaajoodyadii Kenya lala galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa teleefonka kula hadlay qaar ka mid a dalalka Carabta oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa taageerada ay u baahan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay culayska dowladda federaalka ka haysta dhinacyada amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arinta abaaraha.
Xogta la helaya ayaa muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani, iyo sidoo kale boqorka dalka Cumaan, boqorka dalka Baxrayn iyo xubno kale ayaa la xaqiijinayaa in ay kulankaasi wada qaateen, iyadoo weliba diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay siyaabo kala duwan dalalka Carabta. Waxaana lagu soo hadal qaaday in ay dowladda federaalku ay wakhtigan u baahan tahay garab istaag dhaba oo dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale taageerada gurmadka abaaraha ay ka mid yihiin. Dowladda federaalka ayaa waxay dooneysaa in ay si deg deg ah ay ku xoreyso dalka, iyadoo dagaalo goosgoos ah ay ka bilowdeen meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dagaalkaas oo u baahan taageero caalami ah iyo sidoo kale mid gudaha ah, islamarkaana iskaashata oo horseedi karta in lasoo gebangabeeyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda. Madaxda dalalka Carabtu waxaa la xaqiijiyey inay dhankooda ballanqaad u sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyadoo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay ka dalbadeen in dalalka Carabtu ay ka fogaadaan in deegaanadooda ama gudaha dalalkooda laga abaabulo dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay ogolaadaan in xeebahooda iyo aagaga biyaha ay leeyihiin ay isticmaalaan dambiilayaasha iyo qaswadayaasha doonaya inay khalkhalgeliyaan nabadgelyada iyo deganaanshaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in la sarkaal hore loo magacaabayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya, sida xogta lagu helayo, in uu u magacaabo taliyaha guud ee qeybta waa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo dhowaan darajooyinka dib loogu soo celiyey, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii darajooyinka loo soo celinayay ayaa la xaqiijiyey in shuruudaha ay ka mid ahaayeen inuu qabanayo taliska hogaanka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale inuu si dhow uula shaqeynayo dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib ugu laabto ciidamadiisii, kursiga golaha shacabkana uu bedelo. Waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saadiq John. Saadiq John ayaa la filayaa in dhowaan loo magacaabo taliyaha guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, maadaama qeybtan uu muddo soo hogaaminayay, islamarkaana uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo ku aadan habka ay tahay in loo sugo nabadgelyada caasimadda. Iyadoo weliba dowladdu ay ku jirto xaalad dagaal oo adag ayaa la qorsheeyey in hogaanka ciidanka lagu wareejiyo. Dadaalada ugu badan ee soconaya ayaa ah in qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiintu ay u xusul duubaan kursiga uu ka tegayo Saadiq John, maadaama ay soo baxday xog muujinaysa in loo bedelayo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor hore diyaariyey shaqsigii lagu bedeli lahaa kursiga Saadiq John marka si rasmiya loogu magacaabo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Saadiq ayaa dib mar kale u bedelaya Farxaan Qaroole oo ah sarkaalka xilligan hogaamiye ciidanka booliiska ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, islamarkaana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay. Dowladda federaalka ayaa wafdi sare u direysa dalka Masar kadib markii culays amni iyo mid siyaasadeed uu dalku wajahay, iyadoo ay sii kordhayso faragelinta ay ku hayso dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada amni ee ka socda dalka. Ayaa la xaqiijiyey in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay direyso wafdi sare oo gaara magaalada Qaahira ee dalka Masar, kuwaasoo la kulma Madaxweyne Jenaraal Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ee dalkaasi. Qorshuhu waxa uu yahay in wafdigan ay u gogol xaaraan sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen howlgallada militari ee ka socda gudaha dalka, iyo sidii dowladda Masar ay u bixin lahayd taageero ciidan iyo sidoo kale mid agab oo ay ku howlgeli karaan guud ahaanba ku howlanayaasha howlgallada ka socda gudaha wadanka. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalku kaga jawaabaysaa culayska ka haysta dhinaca Itoobiya oo u muuqda inuu yahay mid marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay u xusul duubeysaa sidii mar un ay cadaadis inta saarto ay ugu qasbi lahayd inay wadahadal furto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay jiraan tillaabooyin ay u aragto inay yihiin kuwo mudan oo xilligan ay horey u qaaday. In shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale Somaliland ay xiriir gaara la wada sameysatay waxay ka mid yihiin arrimaha ay dowladda Itoobiya ay markaan dooneyso inay u aragto inay tahay qoorqabasho siyaasadeed mid ku sameyneysa madaxda dowladda federaalka. Masar ayaana laga sugayaa inay bixiso taageero dhinaca hubka iyo gaadiidka ah oo ay siiso dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga.
Dhinaca kalena, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan go'aanada kasoo baxaya dowladda federaalka iyo hanjabaadaha soo gaaraya, iyadoo shacabku ay markii horeba ku dhibanaayeen lacagaha baadda ah iyo sidoo kale maxkamadaha duurka ku yaala ee looga yeero. Ayaa dowladda federaalku waxa ay soo saartay in ay qaadayso tillaabooyin adag oo cid walba oo lagu arko in ay duurka maxkamadu aado ay tillaabo adag ka qaadayso, sidoo kalena ay khatar ugu jiraan dadkaasi in ay galaaftaan howlgallada militari ee ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan wadanka. Shacabku waxay sheegeen in taasi ay abuuri karto in hanjabaaduhu ay sii kordhaan, sidoo kalena dad badan ay naftooda ku waayaan, maadaama lagu qasbayo in ay tagaan meelaha ay maxkamaduhu ku yaaleen ee dhulka hawdka ah ee gobolada koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya go-doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Xog la helaya ayaa muujinaysa in labadan hogaamiye ay u muuqdaan kuwo sii weynaya dhaqaalihii miisaaniyadda lagu kabi jiray iyo sidoo kale lacagaha deeqaha ah ee dalka dibadiisa ka imaanaya, kuwaas oo aan si kaasha u tegi doonin bangiyada ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Lafta Gareen ayaa ugu horeeya, waxaana la xaqiijiyey in uunan maamuli doonin mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale dhaqaalaha ay keenayaan dalalka, sababo la xiriira inuu ku xadgudbay xilhayntii dastuuriga ahayd ee maamulka, halka Siciid Cabdulaahi Denina loo haysto inuu meesha ka saaray wadashaqeyntii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo inuu carqalad ku sameeyey wadajirkii hay-adaha labada heer. Iyadoo taa laga duulayo ayaa la xaqiijiyey in dowladda federaalku aynan si deg deg ugu dhiiran doonin in ay mas-uuliyiintaas si madax bannaan ay u hogaamiyaan mashaariicda horumarineed iyo deeqaha dalka dibadiisa ka imanaya, kuwaas oo madaxda dowladdu ay si toos ah ayagoo u kormeeri doonaan una fulin doonaan. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee isla page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.